Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa rajo xumo ka muujiyay wax soo saarka beeraha oo ay isugu darsameen anyax baabi'iyay dalagyadii ka badbaaday fatahaadda webiga Shabeelle iyo biyaha fatahaadda. Waxaana Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu ka codsaday in beeraleyda Hirshabelle laga gacan siiyo waxyaabihii ay kaga hortagi lahaayeen cayayaanka.
Shirarkaas oo 3 maalmood socday, waxyaabihii nagu soo ifbaxay inaan soo gudbiyo ayuu ku saabsan yahay shirkeennan jaraa'id. Runtii Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabeelle muddo ayay shaqaynaysaa. Wixii ay soo qabteenna waa wax cad. Caqabadaha hore yimid waxaa ka mid ah fatahaado fara badan ayaa dhacay, ayax ayaa yimid, beeralaydii waxaad moodaa 60% in dalagoodii baaba'ay. Waxay u baahan tahay taas marka waxqabad. Siyaasadda wasaaradda oo u horeeya wasiirka wasaaradda, siyaasaddii loo dejiyey in ummaddaasi wax loogu qabto, waxaad moodaa caqabado badan inay ka hor imaanayaan. Maxaa yeelay fatahaaduhu nidaam loogu hortago, qorshe loo dejiyo ayaa loogu hortegi karaa. Waxaa soo baxay dad aanan garanaynin oo qayb ka noqday howlihii wasaaradda, ku dhex milmay. Waxaan leenahay dadka aanan ogeyn ee hawshaas wax ka leh, wax ka galay, waxaan leenahay welcome. Qof kasta oo rabo in ummaddan wax loo qabto, ama warqad ha u haysto ama ha isxilqaamay, waxaan leenahay imow xafiiska wasaaradda, shaqadii meeshaas ayaa laga wadaa. Haddii aad si aan la ogeyn ku shaqayso, waxay keenaysaa in howlihii wasaaraddu habax ku yimaado ama isku halayn ay timaado. Annagoo ka duulayno marka saddex fasal fatahaada ayaa dhacay, xilliga loo munaasabka ee laga hortegayay, haddii shaqadii habax uu soo galo ama isku halayn, waxaa meesha ka baxaysa in wax laga qabto. Sidaa darteed waxaan leenahay cid walba, hadday noqon lahayd Wasaaradda Beeraha Federaalka ama hay-adaha deeqaha bixiyo, ama ha noqdo wasaarada kale ee ku milmay Wasaaradda Beeraha, waxaan leenahay walaalayaal, dadkan waxay u baahan yihiin waxqabad, uma baahno isku halayn iyo habax inuu soo galo. Waxaan leenahay imaada Wasaaradda Beeraha xafiiskeedii, shaqadina halkaas aan ka wadno si ummadda loogu wada shaqeeyo. Haddii kale noo daaya doorka Wasaaradda Beeraha iyo federaalka. Wasaaradda Beeraha Hirshabeelle ayaa iskale arrimaha beeraha ku saabsan, howlaheenana noo daaya sidaan ugu talagalnay inay u dhacan ayaan doonayna. Waxaa kaloon leeyahay Wasaaradda Beeraha ee federaalka.
Xuseen Cumar Farey, Kalsan TV, Jowhar.